Anna haddaan doorasho maqlo ayaantan xoogaa meel ay cuncunto inaan hadla aan iska rabaa. Haddana markaan arka abtigay Fiqi oo aa ogtihiin soo uu baasuuku culus yahay, xoogaa waxaan is tiri caawa haddaa meeshaan ka hadasho balaaya kaa raaci doontee. Intaasaan ku ekeenaya. Waxaan salaamayaa kuwii Xaaji Mahad oo hadaayi yidhi waxaa jooguu yidhi mucaaradka laba gruub iyo koox yaroo Farmaajo ka socoto yidhi moogtahay, ayagana soo dhowaadaan leh, waa soo dhaweynaynaa. Fiid wanaagsan. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timid. Wadaad waxaa la yidhi warow maqlo wuxuu ugu jecel yahay wacdigaaga waa lagu liibaanay. Marka wiilkaygii Fu'aad ahaa oo Qur'aanka aan soo baray, caawa in xafladdiisa loo joogo sharaf iyo karaamo weyn ay tahay. Aad iyo aadaan runtii Fu'aad ugu hambalyeynayaa. Anigu 12 sana suxuufi ahaay oo saxaafadna ka shaqeeyey, aadna waa u jeclahay saxaafadda. Laakiin waxaan ogahay hawsha iyo dhabar adeegga ay u baahan tahan ogahay. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa inuu u dhabar adeegay, 4 sano soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 sano annagoo u dabaaldegayno aan isku imaanno. Midaa haddaa igu yiri, niyow Fu'aad waaba kaa wen yahay, see dugsiga Qur-aanka ugu dhigi jirta? Marka waxaan idhi Fu'aad laftiisaa booday, wiil yar waaye, dadku ma yaqaanaane, anaa aqaano. Waxaan kaloo Fu'aad ugu hambalyeynayaa caawa horta waa qaraabadani waa soo gurmatay. Sheekh Cabdixayi bisaa idinka maqan, Dayax Dal Nuurshe waa joogaa. Maxaa la dhihi jiray, mucaaradkii waa soo wadateen, Cabdiraxmaan Dheer waa ku joogaa, wasiiraddii waa fadhidaa Maryan ahayd. Horta waa ku hambalyeynayaa saas in laysugu soo gurmadana. Yaa fanaanka waa sheegay, Dayax waa sheegay, Dayax waaba maba maqnaa karee. Ma og tahay qaraabada waxaa lagu xantaa magaalada macruufka iyo munkarkaba ayagaa u qaabilsan. Marka subaxdii meherkana subaxdii Cabdixayi yaa sameeye, habeenkiina Dayax Dal Nuurshaa soo xira. Marka waa ugu hambalyeynaynaa taas. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho caawa horta inaan siyaasadda ka hadalno. Fu'aad ilaa shalo ila soo hadlaaya, niyo xafladdan xafladdeydii waaye, siyaasad ha u dhowaanin, ha ka hadlin oo idhaahay. Hadda siyaasadda xisbi xildhibaanadii waqooyigaa horta noo bilaabay. Afhayeenkii naftirkiisa oo madaxtooyada oo asaga naftirkiisa waqooyi ah xoogaa yaroo doorashaa u gashtay. Anna haddaan doorasho maqlo ayaantan xoogaa meel ay cuncunto inaan hadla aan iska rabaa. Haddana markaan arka abtigay Fiqi oo aa ogtihiin soo uu baasuuku culus yahay, xoogaa waxaan is tiri caawa haddaa meeshaan ka hadasho balaaya kaa raaci doontee. Intaasaan ku ekeenaya. Waxaan salaamayaa kuwii Xaaji Mahad oo hadaayi yidhi waxaa jooguu yidhi mucaaradka laba gruub iyo koox yaroo Farmaajo ka socoto yidhi moogtahay, ayagana soo dhowaadaan leh, waa soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.